Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Nolosha Jilaayaasha. Barnaamijkeena maanta, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadan doonaa actorka Ranveer Singh oo maanta u dabaaldega dhalashadiisa 36aad. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaad aad u badan ayaan actorkan kasoo qaadan doonaa, sida noloshiisa gaarka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ku dhawaad muddo 10 sano uu ku tirsan yahay Bollywoodka, awooduu ku leeyahay box office-ka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa actorkan biladaha uu ku guuleystay. Dhammaan xog walba aad ugu baahan tahay Ranveer Singh caawa ayaad ka bogan doontaa, insha Allah. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, hadday tahay markii kugu horeysa channelkeena soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale muuqaalkan share dhe, saaxiibadaada la wadaag, sidoo kale aragtidaadana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Magaciisa dhabta waa Ranveer Singh Bhavani. Sidoo kale naanays ahaan waxaa lagu yaraa Bitu ama Rambo. Markaan fiirino xirfadiisa, waa actor. Sidoo kale actorkan dhirirkiisa waa 178 centimeter. Markaan fiirino culeyskiisa waa 75 kg. Markaan eegno indhaha, colorkiisa waa dark brown. Sidoo kale timaha colorkiisa waa black. Markaan eegno xilliga u dhashtay actorkan Ranveer Singh, wuxuu dunida kusoo biiray maanta oo kale ku beegan 6da July 1985. Sidaa daraaddeed waa 36 jir. Sidoo kale markaan fiirino meeshuu ku dhashtay waa Mumbai oo xarun u tahay Maharashtra. Sidoo kale dhalashadiisa markaan fiirino waa Indian actorkan. Sidoo kale isla hadda meeshuu ku nool yahay waa Maharashtra oo xarun u tahay isla magaalada Mumbai. Markaan eegno waxbarashadiisa, actorkan ilaa heerka digriiga jaamacadda ayuu ka qaatay. Digrigiisa koowaad ayuu wataa. Weliba digriga wuxuu ka qaatay Bachelor of Arts ayuu qaatay, wuxuuna ka qaatay jaamacadda Indiana University. Markaan fiirno filimka ugu horey oo Bollywoodka kusoo gala waa film lagu magacaabo Band Baaja Baaraat oo la daawaday 2010kii. Ranveer Singh markaan fiirno diintiisa, diinta uu haysta actorkan, diintiisa waa Hindu ama actorkan waa Hinduism. Sidoo kale actorkan waxyaabaha hobbigiisa ama uu jecel yahay waxaa ka mid ah inuu daawado kubadda cagta. Sidoo kale inuu ciyaaro video gameska ayuu aad u jecel yahay actorka. Waxyaabaha kale actorka aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, sidoo kale actorkan waa xaasle, waxaan u dhaxdo atriishada lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidoo kale waxay isguursadeen 15-ka November 2018kii. Haddaba actorka intuusan guursanin Deepika Padukone, wuxuu xiriir ama xiriir kala soo dhexay gabadha lagu magacaabo Ahana Deol oo xilliga college-ka ay isjeclaayeen. Sidoo kale wuxuu xiriirka soo dhex maray atriishada lagu magacaabo Anushka Sharma. Ugu dambeyn laakiin wuxuu guursaday Deepika Padukone 2018kii ay aqalgaleen. Sidaa daraaddeed ilaa hadda waa qoys ku nool farxad. Markaan eegno actorkan aabihiis wax loo magacaabo Jagjit Singh Bhavani, sidoo kale waa ganacsade. Markaan fiirno hooyadiis waxaa lagu magacaabo Anju Bhavani. Markaan eegno walaal ma leeyahay ama wiil ma la dhashtay actorkan? Actorkan wax wiil ah lama dhalin, kaliya hal gabar ayaa la dhalatay oo ka weyn oo lagu magacaabo Ritika Bhavani. Sidoo kale markaan fiirno waxyaabaha uu jecel yahay cunooyinka, waxaa ka mid ah actorkan chocolate iyo cheese ayuu jecel yahay. Actorka uu taageero waa Shah Rukh Khan. Sidoo kale actressada uu taageero waa Kareena Kapoor Khan. Markaan fiirno filimada ugu jecel yahay Bollywoodka, waxaa ka mid ah Andaz Apna Apna, Raja Babu, Three Idiot, Sholay, Rang De Basanti ayuu aad u jecel yahay actorkan. Sidoo kale waxyaabaha aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah colorada uu jecel yahay waa colorka guduudka iyo colorka cadaanka. Markaan fiirno sportiska, waxyaabaha uu xiiseeya actorkan waxaa kamid ah footballka ayuu aad u jecel yahay. Sidoo kale wuxuu aad u taageeraa kooxda kubadda cagta Arsenal, lagama mara dhankeeda. Markaan fiirno meelaha uu jecel yahay inuu dalxiis ahaan u aado waa goobaha oo isla ka tirsan dalka Hindiya. Markaan fiirno actorkan lacagta uu salariga oo mushaarka hadda aflaamta ku jiro, halkii film wuxuu ku qaataa lacag gaaraysa 10 crore. Sidoo kale net worthiga ama hantida uu haysto waxaa lagu qiyaasay Ranveer Singh lacag gaarayso 15 milyan ilaa 20 milyan oo dollarka. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid actorka ma leeyahay balwadda? Jawaabtu waxay noqonaysaa Ranveer Singh ma cawaa sigaarka? Waa maya, laakiin Ranveer Singh alkoolada qamriga wuu isticmaalaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah actorka markuu kusoo biiro Bollywoodka waxaa lagula talay magaciisa inuu ka reebo magaca ugu dambeeya oo ah Bhavani, inuu iska reebo, kaliya Ranveer Singh lagu yeero. Sidaas ayay haddana u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah actorkan filimkiisa ugu horreeyay markuu uu sameynay lagu magacaabo filimka Band Baaja Baaraat. Waxaa actorkan la sheegay actorkan aabihiis inuu 10 crore siiyo qolyada iskale filimkan si filimkan wiilkiisa hogaamiye loogu dhiga. Saxaafadda ayaa waqtigaas qortay, laakiin ugu dambeyn Ranveer Singh ayaa warkan ka hadlay, ka daba tegay, wuxuuna caddeeyay warkaas inuu kuturkuteen yahay, uu been yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah actorka markuu duwaya filimkiisa Bajirao Mastani, actorkan waxaa dhaawac culus kasoo gaaray garabkiisa midig. Sidaa daraaddeed waxaa loola carar isbitaal ku yaala Jaipur. Sidaa daraaddeed waxaa lagu sameeyey qalin guulaystay.
Markaan daawadayaasha qiimaha badan isla eegno Ranveer Singh, ku dhawaad muddo 10 sano ayuu Bollywoodka ka tirsan yahay. Awoodiisa box office-ka iyo biladaha uu ku guuleystay xidigan awoodda badan ee door walba sameyn kara Ranveer Singh ayaa 10 sano ku dhawaad Bollywoodka ka tirsan. Wuxuu Bollywoodka kusoo biiray 10-kii December sanadkii 2010-kii. Ranveer Singh filimkiisa koowaad waxaa lagu magacaabaa Band Baaja Baaraat. Waxaan idinka haynaa xog ku aadan awoodiisa dhanka box office-ka, asigoo sameeyay ilaa haatan 12 film uu door dhammaystiran ku leeyahay actarkan. Filimkiisa koowaad waxaa lagu magacaabaa Band Baaja Baaraat oo la daawo 2010-kii, wuxuu soo xareeyay 23 karoor, wuxuu noqday filimkan average. Sidoo kale filimkiisa labaad waxaa lagu magacaabaa Ladies v Reiki, waxaa la daawo 2011-kii, wuxuu soo xareeyay 30.75 karoor, waana average. Sidoo kale filimkiisa saddexaad waa Lootera oo la daawo 2013-kii, wuxuu soo xareeyay 27.86 karoor, waana filim flop ah. Filimkiisa afraad waxaa lagu magacaabaa Goliyon Ki Raasleela, waxaa la daawo 2013-kii, wuxuu soo xareeyay 112 karoor, waa filim hit ah. Sidoo kale filimkiisa kale waxaa lagu magacaabaa Gandhi oo la daawaday 2014-kii, wuxuu soo xareeyay 73 karoor, waana semi hit. Filimkiisa kale waxaa lagu magacaabaa Kill Dil oo la daawaday 2014-kii, wuxuu soo xareeyay 29 karoor, waana filim flop ah. Filimkiisa kale waxaa lagu magacaabaa Dil Dhadakne Do, waxaa la daawaday 2015-kii, wuxuu soo xareeyay 75 karoor, waana below average. Filimkiisa kale waxaa lagu magacaaba Bajirao Mastani, waxaa la daawaday 2015-kii, wuxuu soo xareeyay 183.75 karoor, waana filim hit ah. Filimkiisa kale waxaa lagu magacaaba Fikiri oo la daawaday 2016-kii, wuxuu soo xareeyay 60.26 karoor, waa below average. Sidoo kale filimkiisa kale waxaa lagu magacaaba Padmaavat oo la daawaday 2018-kii, wuxuu soo xareeyay 282 karoor, waa filim blockbuster ah. Filimkiisa kale waxaa lagu magacaaba Simmba oo la daawaday 2018-kii, wuxuu soo xareeyay 239, sidoo kale waa blockbuster. Filimkiisa kale waxaa lagu magacaabaa Gully Boy oo la daawaday 2019-kii, wuxuu soo xareeyay 134 karoor, waana filim hit ah. Markaan kala saaridda Ranveer Singh filimada uu sameeyey, mid walba natiijada uu gaaray, markaan celcelis ahaan u sameyno ama markaan eegno all time blockbuster, wax filmaha ma haysto. Markaan fiirno blockbuster, wuxuu haystaa laba filim. Super hit ma haysto. Hit film hit waxa u noqdeen laba film. Semi hit waxa u noqday hal film. Average waxa u noqday laba film. Below average waxa u noqday laba film. Flop waxa u noqdeen laba film. Sida xogta ku xusan, Ranveer Singh wuxuu sameeyay 12 filim door dhammaystiran ku leeyahay, waxaan hit dhammaystir u noqdeen shan filim, taasi oo ka dhigan in 41 filimadiisa hit noqdeen. Sidoo kale Ranveer Singh waxa u guuleysteen sideed filim, taasi oo ka dhigan 66% filimadiisu way guuleysteen. Ranveer Singh waxaa ka guuldareysteen afar filim, taasoo ka dhigan 33% inay filimadiisa guuldareysteen. Ranveer Singh biladaha uu ku guuleystay actarka markaan fiirno, Filmfare Award Best Male wuxuu qaatay 2011-ka, soo galootiga Bollywood ku cusub ayuu qaatay, wuxuu ku qaatay filimkiisa Band Baaja Baaraat. Sidoo kale Filmfare Award Best Actor wuxuu qaatay 2016-ka, wuxuu ku qaatay filimkiisa Bajirao Mastani. Sidoo kale Filmfare Best Actor Critics wuxuu qaatay 2019-ka, wuxuu ku qaatay filimkiisa Padmaavat. Sidoo kale Filmfare Best Actor wuxuu ku guuleystay 2020-kii, sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisa Gully Boy. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, actarkan waxaan leenahay dhalasho waanaan, maadaama maanta u dabaaldaga dhalashadiisa 36aad. Xogtan kasoo diyaarna halkaas ayay nagu eg tahay. Fadlan hadday tahay markuu kugu horeysa channelkaas oo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, aragtada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share dhe saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.